Walaashay Muna, hambalyaan leeyahay walaal macaan. Arooskaaga waan ka maqnaa. Inaan kaa maqnaado walaalo maan jeclayn, laakiin walaal way
Munaan maqlay, maxaad u xamantaa?
Waa in yar baa adeega raali noqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin lahaantiinba maalin wacan oo wanaagsan, asxaabtayda sharafta iyo qiimaha leh ee ku xidhan channelkayga YouTube-ka ee Raxma Channel. Haddii ay tahay markii koowaad na soo boqoto, waxaan ku leeyahay muuqaalka subscribe, like iyo share. Wixii fikrad haysana commentiga hooseiskeen. Soo wada dhawaada. Maanta maxaa idiin wadaa? Maanta muuqaal xiise la ayaa idiin wadaa. Sidoo kale hadalkeena idinkama ilaaway ahaa 3000 wax yar ayaa inooga dhiman. Let's go asxaabta, meel leer gaadhsiiya. Aad baad mahadsantihiin. Ee channelku u dhaqaaqeen oran karaynaa. Muuqaalka like garee, share garee, fikirkaagu waa muhiim. Commentiga hoose igula wadaag. Maanta maxaa idiin wadaa? Haddii ay tahay markii koowaad na soo boqoto, waxaan ku leeyahay muuqaalka subscribe, like iyo share. Wixii fikraad haysaana commentiga hoose nagula wadaaga. Asxaabay, soo wada dhawaada. Maanta maxaa idiin wadaa? Maanta waxaa idiin wadaa muuqaal qiimihiisa iyo qaayihiisa leh. Maanta ama xalayto social media aad iyo aad waxa uu qabsaday arooskii Muuna Faysal. Arooska Muuna Faysal wuxuu ahaa arooskii uga saameynta badnaa ee haddaynu eegno saaka ilaa iyo xalayto, maadaama oo arooskaas waxyaabihii lagu soo bandhigay aan hore looga arag ee geyga Soomaalida. Haddaba arooskani waxa uu kaga duwanaa aroosyada hore ama aroosyada dhaca ee maalin kasta ee la tumayo. Haddaba aroosyadaasi waxa weeyaan waa aroosyo ee midba aad moodo midka kale inuu kaga sii dawanaanayo qaabka decorationka, qaabka qurxinta, ee qaab kastaba. Haddaba waxaa lasii sheegayaa ama inooga muuqan doonto muuqaalkan aan idiin wado, Muuna Faysal xalayto xafladeeda ama arooskeeda ama gelbinteeda ee waxa uu khaas u ahaa maamadeed. Hooyadeed ayaa gelbinaysay oo u gelbinaysay xaggaa iyo ee gurigeedii. Haddaba xalayto muuqaalada dadka soo jiidanaya waxay ahayd ee hooyadeed waxay hadiyad ahaan ugu keenaysay dahab fara badan, sidoo kale fijaamo fara badan oo loo soo xidhayna ee way jirtaa. Waxaan oran karnaa ee heestii ahayd "Dhabeel baan ku siinay dhigeed gabadh ugu sarraysiyo", heestii baad moodaa inay caadi u dhabowday. Muuqaalkaasaa maanta idiin wadaa. Intaas yar waa kaftan. Muuqaalka like garee, share garee, fikirkaaguna waa ii muhiim. Commentiga hoose.
Wax kastoon ku tari karo waan kula agtaagnahay, insha Allah. Guushaada wacayo farxadaadu way farax.
Sheeko yaro qosol iga sheekeeya.
U sheekeeya dee.
Sheeko qosol iga sheekeeya.
Ayaadhahe, sheeko maadna siisaana?
Sheekada maadna siisaana. Leeyahay. Beri hore igu dambeysay.
Shantii bay timid, shantii.
Shantii waa bilisa maaha. Waxaan ku leeyahay hambalyo, arooskaaga waan ka maqnaa. Kaliya laam kaliya. Hawshu waa sidee? Beri hore igu dambeysay. Baqayaa tira badnaantiina iyo tayala'aantiina markaad hoyanaysaan inaad iga tagtaan.
Waxaan leeyahay walaashay Muna, hambalyaan leeyahay walaal macaan. Arooskaaga waan ka maqnaa. Inaan kaa maqnaado walaalo maan jeclayn, laakiin walaal way
Munaan maqlay, maxaad u xamantaa?
Waa in yar baa adeega raali noqo.
Waxaan leeyahay walaashay Munaa, hambalyaan leeyahay walaal macaan. Arooskaaga waan ka maqnaa, inaan kaa maqnaado walaalo maan jeclayn, laakiin walaal way
Maqlay maxaad ugu xamantaa?
Waa in yar baa adeega raali noqon.